Afhayeenka Kulmiye oo la yidhaahdo Buuni ayaa markii dadkan la soo qabtay baa waxaa ka hadlay xildhibaanka degmada laga soo doortay, Xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaahay ha sharfo, si fiican buu uga hadlay dadkaasi siday u dhiban yihiin iyo waxoo dhanna uu ka sheekeeyey. Buuni baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi dadka meeshaa laga soo qabtay waa dad ajaaniba, waa dad dabadhilifa, waa dad argagixiso ah. Argagixisa maxay tahay? Argagixiso qofka waxaa la odhan karaa markay maxkamada xukunto ee dembi lagu helo. Buuni wuxuu ahaa ninkii dembiga lagu helay isaga argagixisadee madaxiisa lacagta la saaray ee TV-ga qaranka Soomaaliya laga sii daayey. Maantana wuxuu magan ku joogaa halkaa madaxtooyada Somaliland. Hadduu ka baxo waa lala haadayaa. Maanta wixii ka dambeeyana annagu waxaan leenahay, bacdamaa aad deegaankaygii Ruqi eenu ka soo jeednay ee reer Nuurku deganaa aad ku sheegtay dad argagixiso ah iyo dad ajaaniba, waxaan leenahay hadda kadib meel dambe ood cag soo saari karto oo tallaabo dhul oo reer Nuur leeyahay ood cag soo saari kartaa ma jirta. Taa ogow, xaafaddaada Boorama markaad tegaysa diyaarad baad qaadan doontaa, soo mari maysid. Muxuu ahaye, dhul reer Nuur leeyahay cagta soo saari maysid, waa ballantaasi.